Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaam calaa rasuulihi alkariim sala allahu calayh waaalih wasalam. Darsiga annaga maanta khudbadaannada ka bilaabato ilaa wixii khudbo oo noo soo socdo waxaan ku qaadan doonaa duruus ku saabsan saacadda qiyaamo iyo calaamooyinka ay leedahay oo lagu garani. Arrintaas sababta maxaa weeyey? Ummadda Nebi Maxamed ummadaha ummaddii ugu dambaysa wey, ummad kale oo ka dambayso ma jirto. Nabiga annagana calayhi salaatu wasalaam waa nabigii nabiyaasha lagu khatimay wey. Ilaahayna calaamooyinka saacadda qiyaamo wuxuu ku gaar yeelay ummaddan dhexdeed inay soo baxayn ilaa qiyaamo ay ka dhacdo. Wuu caddeeyey Alle Qur'aanka, Nebi Maxamed baa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, ummadda uu kale aad buu ugu caddeeyey in doonto dadka intooda badan ay ka dedan tahay, sababtoo ah waa aqoon darra ay islaamku iyo diinta islaamka ay kaga sugan yihiin. Nabi dambe oo imaanay ma jiro, Nebi Maxamedna wuu caddeeyey, Allana waa sheegay, Qur-aankiisana wuu ku sheegay. Arrintaas iyada si maaragtay dadka calaamooyinkaas markay bartaan oy ogaadaan oy arkaan, waxay ogaanayeen in maaragtay adduunyadan ay sii jiri doonin, adduunyadan in wax yar ka haray. Arrintan waxay ku keeni marka mar kastaaba iimaankood inay cusboonaysiiyaan, maxaa yeelay waxay fahmayeen meeshan in laga guur rabo, meel kale loo guur rabo, nin kastaaba wuxuu shaqaystay in gacanta laga saar rabo. Faman yacmal midqaala daratin khayran yarah waman yacmal midqaala daratin sharan yara, siduu Ilaah u yidhi. Khayr waxa ugu yar oo khayr ee ninkii sameeyo maalintaas uu heli, waxa ugu yar oo isha bini aadam qabato oo shar ee ninkii arag sameeyona maalintaas uu heli. Maalin saas inay jirto yaa ogaanaya. Waxaa kale maaragtay calaamooyinka saacadda qiyaamo oo la barto waxay keenaysaa in qofka ay rumeeyaan maaragtay oo iimaankood aad u sii adkaado, u sii xoog badnaado, aakhara inay rumeeyaan iyo ghaybka oo ay aakharada ka mid tahay. Taasna waxay ka mid tahay qeybka oo la rumeeyo, aakhara oo la rumeeyo, arkaanta iimaanta ee lixda ay ka mid tahay. Saas darteed yay maaragtay dadku markay arrimaha aad u rumeeyaan oo iimaankood sii xoog bato, aad iyo aad ay u dadaalayn, waxay iska ilaalinayeen adduunyadan maanta ay dadka ku daadanhayaan si foolxun, si foolxun, qabyaaladda, xaqdarrada, isdilka, dulmiga iyo waxa la midka ah oy samayn yahayn. War meesha meel la sii joogi rabo ma ahee, intee soo xera de'atay yuu isdhihi qofka markii ku canaad sameenya, maxaa kaa galay? Laakiin qabiilku ma muxuu kaa daafici? Ma naaruu kaa daafici? Ma cadaabulqabrigu kaa daafici? Ma Ilaahiyu kaa daafici? Markuu maanta nin kastaaba leeyahay anuu ree hebel ah, si uu qofka u dhihin oo markii arrintaas ay ku imaato calaacalu afka u fakanin, siduu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi war noqda oo toobadkeena oo Ilaahay u noqda intii saacadda qiyaama si kedaa idinku imaanin. An taquula nafsun yaa xasrataa calaa maa faradtu fii janbillaah, intay naf dhihin Alla shallayte eh waxaan ku gaboodfalay Ilaahay xaqiisa, waxaan ahay adduunka markaan jooga mid iska circiyaaray, iska jejeesay. Intay dhihin naf ow taquula low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin, hadduu Ilaahay i hanuunin lahaay waxaan ka mid noqon lahay kuwa Ilaahay ka cabsadaan. Ow taquula xiina tara alcadaab low ana lii karatan fa akuuna min almuxsiniin, ama naf aysan dhihin markay cadaabka aragto Alla shallaytay adduunka maa lii celiyo, mar labaad aan wanaag soo sameeya. Waxaasoo dhanna waa been, waa been. Nin adduunka maanta Ilaahay rumayn waaye, camal fiican samayn waaye, aakhare markaan wixii arko Ilaaha uu celi aan soo sameeye, warkaas waa been. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi xataa haddaan soo celiyo meeshay ka sii wadan lahayn. Walow ruduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuuna ilaahi. Haddii la celiyona cadaabka intii la tusiyey kadib la geliyey, markay calaacaleen Ilaahayow adduunka noo celi wanaagaan soo samaynaynaa, haddii laga yeelo la celiyo xumaanta unbaa haddana ay soo samayn lahaayeen, waana beenaalayaal uu leeyahay Rabbi. Warkuuna leeyahay Ilaahu markuuna celi.
Waa beenaalayaal, waxba kama jiro. Haddii aad xaqa rumaynya haddaba maad rumaysid. Markii horeba laguu sheegay xaqa maad rumaysid. Markii hore laguu sheegayba haddaad rumayn wayse, mar dambena ma rumaynaysid. Wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yuuminuu bi awala mara, Ilaahay qalbigooda, indhahooda, araggoodaan gedinaynaa say markii horeba xaqa u diideen. Marka iska jir xaqa marka laguu sheego inaad ka gacan taagto oo maaragtay oo diiddo, iska jir arrintaas iyada. Saacadda qiyaama markuu nabiga calaamooyinka ka warramay, saxaabadaa ka cabsadeen in maarata saacadda qiyaama nabiga noolba ay ku timaaddo. Waxaa ka mid ah arrintaas xadiis fii Saxiix Muslim ku sugan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin buu Dajaal ka warramay. Dajaal hadduu ka warramay, soodkuu kor u qaaday, hoosna u dhigay markuu warramaya. Saxaabaduna way dhegaysanayeen ayagoo feri siriyaase. Soodka muxuu nabigu marna kor ugu qaad, marna hoos ugu dhig? Waxaa lagu fasiri karaa mar ninkan arrintiisa Dajaal nabigu uu weyneeyey, uu aad buu maaragtay khatar buu ka dhigay, marna uu liidayo waxba yahuu ka soo qaaday, waa lagu fasiri karaa. Khafada wa rafaca waxaa kaloo lagu fasiri karaa nabig marna kor u hadlay, markuu daalayna hoos u hadlay, saasna waa lagu fasiri karaa. Almuhim, wuxuu leeyahay saxaabigii Nawaas ibnu Samcaan, nabig marba hoosuu kor u qaaday, marna hoosuu u dhigay, ilaa aan u malaynay timirta agtaanada inuu ku jiroba Dajaal uu baasha uu maaragtay na soo haayoba. Kadib nabiga xaggiisaan u cararnay yidhi, annagoo cabsi naga muuqato. Nabigana uu dareemay. War maxaa jiraa uu yidhi. Rasuul Allah, dee Dajaala ka sheekaysee, soodkana koraad noogu qaatay, hoosna waa noogu dhigtee, waama cabsannayba inuu meelahan taagan yahay. Wuxuu ku yidhi, waxaan Dajaal ahayn aan idinka cabsanhayaa yidhi. Dajaal idinkama cabsanhayiye, waxaan Dajaal ahayn yaan idinka cabsanhaay, inay adduunyo idiin fasahaadiso ood islaasaan, adduunyo isku laasaan, taasaan idinka cabsanayo yidhi. Dajaal idinkama cabsanayo. Maxaa yeele Dajaal hadduu soo baxo anoo joogo anaa ku filan uu yidhi. Anoo joogo hadduu soo baxo Dajaal, fa ana xajiiju yidhi nabiga, anaa isku dhigi oo anaa ku filan. Anoo joogin hadduu soo baxona, nin kastaasaa isku difaacaday ku taallaa. Laakiin wallaahu khaliifatii calaa kulli muslimin yidhi nabiga. Nin kasta oo muslim Ilaahay aan ku daayay, Ilaahay aan ooga tagay, Ilaahay aan ooga tagay. Qof kasta oo muslima yacni Ilaahay aan ku hadlayn hayaa wey. Intaa qabsada wey. Marka Dajaal iyo calaamaatu saaca markii uu laga sheekeeyo, saasuu marka ay saxaabadu haateen uga cabsani jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu saacadda qiyaama ka warramay, wuxuu dhihi jiray, saacadda qiyaama waxaa lii soo saaray anigoo saacadda qiyaama annagoo saa isku ah. Ma intay fartan farta ay dheer tahay miya, mase saan egeladho intay kala fog yihiin? Labadaa mid unbuu ku wadaa. Saasuu maaragtay uga warrami jiray calayhi salaatu wasalaam. Markuu saacadda qiyaama uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuu beddelmi jiray. Ixmarad wajnataa, dhafooraha gaduudan jireen saacadda qiyaama markuu ka hadlay. Soodkiisaa kor noqon jire, aad buu u carooni jiray. Kaannahu nadiiru jeysh, waxaa moodaa nin ciidan soo kale ka digay oo leeyahay, war ciidankaa idinku waag bariistay, ciidankaa maaragtay idinku fadhiistay. Si qaabkaas u hadli jiray markuu ka digayo. Qur-aanka fiiri, Qur-aanka markuu cabbiraayo saacadda qiyaama wax waabay timidba, maxaa ka mid ah? Ilahay wuxuu leeyahay, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Saacadda qiyaama way soo dhowaatay, dayaxina uu dillaacay. Dayaxa kormuu kala dilaac? Wakhtiga nabiga noolaay. Wakhtigaas meeqaa laga joog? Wax ka badan 1440 iyo wax ka badana laga joog. Ilaahayna wuxuu leeyahay, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Saacadda qiyaama way timid, way dhowaatay, dayaxina waa kala dilaacay. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay, iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii qaflatin mucriduuna. Dadku waxaa u soo dhowaatay xisaabtoodii, ayagana maaragtay warmoog bay arrintaas ka yihiin, maba ujeedaanba arrintaa, way ka maqan yihiin, way moog yihiin, ayagana xisaabtood way soo dhowaatay. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay, ataa amrullah falaa tastacjiluuh. Amarkii Ilaahay uu yimid, waxba ha dedejisanina. Saacadda qiyaamo kormaayo, warkaa ka baxa, waabay waa yimid uu leeyahay Rabbi. Waxaasoo dhan maxay ka tusini arrintaas?
Xaqiiqo say u tahay oona imaan doonto. Wax kastaa oo imaan rabana waa dhow yahay, Ilaahay agtiisana waxbaba kama ahaba. Say saasuu timid. Yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha, way ku weydiinayaan saacadda qiyaama. Saacadda qiyaama way dhow tahay, uu leeyahay Rabbi subxaana. Marka saacadda qiyaama sidaasuu Ilaahayna inay dhow tahay oga warramay, nabigana saasunbuu u weydiinaya, u sheegay saxaabadu inay dhow tahay oo maarata saxaabadiisa uga warramay. Qiyaama Ilaahay aad buu arrinteeda u weyneeyey si markii laga hadlayo, maxaa yeelay Qur'aanka kariimkee markii laga hadlay saacadda qiyaama aad buu Ilaahay ugu sheegay, uuna soo celceliyey magacyaal badan asoo uu sheegayo. Magacyaasha Ibnu Kathiir muxuu leeyahay, markaan tiriyey 80 magac aan ku arkayo qiyaamo leedahay. Taas maxay ku tusini? Shayga saan loo bumbuuninhayo weynidiisaa ku tusini. Waxaa ka mid a magacaashaas maba ka gaarayne qaar haddaan sheegno, yowmuddiinaa la dhahaa, yowmuddiin, maaliku yowmuddiin, faatixaday ku jirtaaba, maalinta is-abaalmarinta. Waa Allaha subxaana wa tacala, Ilaahay Allaha boqorka weeye ee maamulka iska leh, nin kastaaba abaalkiisiina. Waxaa ka mid a yowma alxasra, yidhi Ilaahay, wa andirhum yowma alxasra, dadka waxaa uga digtaa maalinta qoomamada. Waa hum qiyaamo, maalinta qoomamada. Id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Arrinku markii la xukumo ayagoo maanta adduunka war ka haanyin, saacadda qiyaamo timaado. Oo marka qoomamo maxay u tahay? Qoomamo waxay u tahay siyaalo badan oo kala duwan. Ninka gaalka markuu naarta galo waxaa la tusi jannada boosku ku lahay hadduu muslim ahaan lahay, mashalaanyaayo. Markaas naartaa lagu tuurayo 70 sano say dhex soc. Waxaa kaloo jirtaa qiyaamar naarta inteeda markii la geliyo, jannada inteeda la geliyo, mowdkiyaa la keeni, dhexdanaa la joojini, qolo kastaa waa loo dhawaaqi. Waxaa la leeyahay, ma garanaysaan? Qolo kastaa madaxay kor u soo qaaday, way fiirinaya, waan garanaynaa dhahayn. Waa mowt, ilaa nin kastaa naftuu ka qaaday. Maaragta mowdki dilay wey, meeshaa lagu gowraci mowdkii naftiisa, meeshaa lagu gowraci. Marka waxaa la leeyahay, ahlujanno saan baa ku waaraysaan, ahlu naarna saasaa ku waaraysaan. Mashallaanyaayino ninka naarta gale maalintaas. Wa andirhum yowma alxasri, uu leeyahay Rabbi, dadka waxaa uga digtaa maalinta qoomamada. Digtoonidiina maanta looma jeedoba. Waxaa ka mid ah magacaasha qiyaama uu leeyahay Rabbi subxaana daar alaakhira, allah daartii dambaysay wey, meel kale oo la aaday ma jiro. Waina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu, yidhi Ilaahi, daartii aakhara waa daar weligeed la noolaane. Haddaad janno gashano, janno unbaa weligaa ku noolaane, haddaad naar gashano saas oo kale. Waxaa ka mid ah magacaasheeda yowma albacthi, maalintii lasoo soo bixine. Laqad labithtum fii kitaabi illaahi ilaa yowmi albacth, intii Ilaahay idiin qoray waxaad ku nagaateen ilaa adduunka, ilaa maalintii lasa soo saaray. Wa haadaa yowma albacth, maalintii lasa soo bixinaya la idin sheegayna waa kana la leeyahay. Aminkaas tala gacanta way ka fakata. Waxaa ka mid ah magacyaasha qiyaamaha yowmu alfasli, haadaa yowmu alfasli aladii, maanta waa maalintii la kala baxay. Yaa wax kala saari? Rabbi. Maantaas weli kala bax kitaabuu ku yaallaa la dhihi jiray, kala bax uu naga horray. Magacaasheeda waxaa ka mid ah yowmu alxisaab, maalintii xisaab. Haadaa maa tuucaduuna liyowmi alxisaab, waa waxay la idinku goodinay oo maalinta xisaabta dhacaysay. Waxaa ka mid ah yowma tanaad, maalinta laisku dhawaaqi. Innii akhaafu calaykum yowma tanaad. Ninkii mu'minka ee ummaddiis la hadlahay wuxuu yidhi, maaragtay, mu'minu ali Fircawn, waxaan idinka cabsanahay dadow, war maalinta laisku dhawaaqi doono, dadka dembiilayaasha loogu dhawaaqi doono hoog inay leeyihiin, hoog iyo ba inay leeyihiin, hoog iyo ba inay leeyihiin. Waxaa ka mid a maaragtay daaru lqaraar, waina alaakhirata hiya daaru lqaraar ileh. Aakhara unbaa daarta sugane, daarta sugan waa aakhara, tan tu sugan ma aha, ee kula gadoomin. Asaaca, waina saacata aatiyatun laa rayba fiiha yiri, saacadda qiyaama waa imaane, shakina kama jirto, saasuu Rabbi subxaanah wuxuu yidhi. Yowmu ljamci magacashaa ka mid tahay, watundira yowma aljamci. Nebi Maxamedow, waxaa laguu soo bixiyey inaad dadka uga digto maalinta la kulmin doono uunkoo dhan, banka qiyaama. Maalin sahlan ma aha.
In maalintaas dadka u digto yaa lagu soo saaray, lagu soo diray. Waxaa ka mid ah magacaasheeda yowmulwaciid, maalintii goodiga uu Ilaahay goodiyey, maalintaasuuna ku goodiyey oo la kala baxay. Wanufiqa fi suur, bunkaa la afuufay. Daalika yowmulwaciid, maalintaas waa maalintii goodiska Ilaahay uu goodiyey. Ninkii maalintaas dembiile eh haddaadin way. Waxaa ka mid ah yowmu alkhuluud. Ahlu jannaha waxaa loo dhihi udkhuluuhaa bisalaam, dalika yowmu alkhuluud. War jannada gala, waa maalintii lagu waaray, meel kale oo la aadi ma jiro, janna unbaa ku waaraysan. Yowmu alkhuruuj waa maalintii qabriga laiska soo saaray. Yowma yasmacuuna sayxa, maalintay qaylida maqli doonaan bunkoo la afuufay. Dalika yowmu alkhuruuj, ilaah waa maalinta qabriga laiska soo saaray. Yowmu alaasifa, maalintii dhoweed buu yidhi Ilaah. Wa andirhum yowma alaasifa, waxaad dadka uga digtaa maalintii dhoweed. Azifat alaasifa, tii dhoweed way dhowaatay, way timid uu leeyahay Rabbi. Laysa laha min duuni illahi kaashifa, laakiin markay dhici Ilaahay mooyane cid kale og ma jirto. Mucaashara ka mida idaa waqacat alwaaqica ka mida, idaa waqacat alwaaqica laysa liwaqcatiha kaadiba. Markay dhacdo tii dhacaysa waa qiyaamo, maalintaas nin beenin kara ma jiro. Maalintu dad badan baa beeninaya, soo ma? Waxaa ka mid ah macaasheeda uu Rabbi leeyahay alxaaqatu malxaaqa, tii sugneed oo biyo kama dhibcaanta ahayd. Wamaa adraaka malxaaqa, maxaa ku ogeysay waxay taho. Waxaa ka mid ah macaasheeda daamatu lkubra, yidhi Ilaahay faidaa jaa'at daamatu lkubraa, markay timaaddo musiibadii weyneed oo unkoo dhan daboolaysa. Maxaa yeelay wax nafleey oo dhan uu dhimani, dayaxa iyo xidigaha way soo daaganayn, way soo daadanayn, samooyinkan waxaan iyo arladan waa la duubi, adduunka uu qarrimay. Waa musiibo weyn oo unkan oo dhan dabooli weyn. Faidaa jaa'at isaaqa, yidhi Ilahay, magacaasheeda waxaa ka mid ah asaaqa, markay timaaddo qaylidii darneed, waa bunka la afuufay wey. Alqaarica a magacaasheed ka mid ah, alqaarica, tii kawinaysa uunka, waxay ku kawinaysaa dhibaatada. Qaaricadu maxaa la yidhaahdaa? Qaraaca fara gow gow gow. Marka Ilahay wuxuu leeyahay alqaarica, tii kawinaysa. Maxay kawinaya? Garaaca qalbiga bani aadamka iyo unkoo dhan yay dhibaatadeeda ku kawine. Maxaa yeele waxoo dhana isla hallaabi maalintaas iyada. Magacaashaasoo dhan maxay ku tusinaysaa? Qur-aanka lagu sheegay ilaa 80 magac aa loo sheegay. Maxay ku tusinaysaa? Siduu Ilaahay u daneeyey maalinta qiyaama iyo ka digiddeed iyo addoommihiisa meeshay kala taagan yihiin. Saacadda qiyaama calaamooyinka ay leedahay. Horta saaca markii la dhaho asaaca, saddex macno ay qaadanaya la yidhi culimmadu, saas ay dheheen. Kow, nin kastaaba dhimashadiis. Adi haddaad dhimato saacaddaa way dhacdaba, saacaddaadu waa dhacday, mar dambe dib uma soo noolaani maya. Marka nin kastaaba dhimashadii saaca la dhihi, hebel saacaddiyaa ku timid. Waxaa kaloo la dhahaa in kasta oo isla nool qarni kastaaba dadkiisu hal mar ay dhimanayn, saaca la dhaha ayagana maar saacatu tii hore saacatu suqraa la dhaha, qof kastaaba dhimashadiis. Tan kalena waxaa la dhahaa saacatul wusdaa, saacadda dhexay. Maxaa yeele intaanadan hadda nool hal maraan dhiman doon, waqtigaan kala dhedheereen. Maxaa yeele isku qarnigaan nahay, qarnigan hal mara wada dhimani, saacatul wusdaa la yidhaha. Maxaa daliil weya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay reer baadiyaha egay yimaadaan aaday su'aal weydiini jireen. Su'aalahay weydiini jireen waxaa ka mid ah mata saaca, saacadda qiyaama kormay dhici rasuul Allah? Saacadda qiyaama mar uma hayo nabiga. Wuxuu fiirini dadka ninka ugu da'yar, marka yarkan oo kale uu fiirini, wuxuu dhihi ninkan hadduu noolaado malakumoodna uu soo dedejinin saacaddiin way dhacday, saasuu ku yidhi dadkii oo dhan. Ninkii ugu da'yaraay uu la hadlay, wuxuu yidhi wiilkan hadduu soo barbaaro malakumoodna uu ka badbaado intiinan saacaddiin way dhacday yidhi. Saacadda kale weynna waa maalintii dadka laga soo bixinay qabriga oo loo wado xisaab iyo is-abaalmarin, tan ugu weyn wey. Marka saacadda qiyaama haddaba calaamooyinaa jiraan marka ka horreeyaan. Calaamooyinkaa kuwa waa yaryar yihiin, kuwa yaryar sidaan u tegi doona xabad xabada usoo qaba sheegi doonaaye. Qaar kol hore la arkaba way dhammaadeen waqtigood, qaarna way soo baxeen weli way taagan yihiin, qaarna weli ma soo bixin. Taas calaamaatu suqraa saas wey. Calaamaatulkubraa, calaamadaha waaweynna waa 10. 10kaas markii la arko nin kasta uu fahmi adduunka inuu hallaabayo wakhtigiisa dhammaaday. Mar waxaa jira marka nin kasta uu toobada ku ordi doono, shahaadada iyo camal wanaagsan waa laga xidhi, si gaar ahaaneed markay arwaxda ka soo baxdo. Arrimahaas iyadee uu saas Qur-aanka ugu faahfaahiyey, nabiga saa uga faahfaahiyey.
Maxaa loogu talagalay? Inaad adduunyo ku kadsoomin, inaad adduunyo ku sirin. Dadkuna maantu, khaasatan maalmahan, waxaa moodaa iimaanku in meel la surtayba. Iimaanku waniyaho beenta socoto markaad fiiriso, laba aflaynta, af iyo ur aan iswaafaqsaneen waa waxa ugu xun wey, waa munaafiq wey. Munaafiqnimada maanta jirto, yaa ninbaa hataa haddaa isa salaantaan gacanta kaa dhunkane, madax kaa dhunkane, waxba kama jiro. Markii dhaaftana khaa'in uu dhihi, khaa'in mafsada wey kan soo maha, khaa'in weeye ku leeyahay. Markuu ku imaanayna gacantii lugahu kaa salaame unu hoos, subxaana Allah. Geed baa la tegiyo gar hala hadlo la dhihi. Dadka waxay ku hadlayiin waa diyaabe. Markii geedkaa laga dareerana waxay ku hadlayiin waa diyaabe. Beeci saasoo kale wahalu majar. Waxaa ka daran waxa la isku laanyahayo adduunyo wey. Dadka waxay saa u yeelhayaan dheef adduunya imaad gaartaan wey. Wixii ribada loo cunhaayo, zinadan la sameeye, adduun ma macaankeed daraadii un soo maha, dilkan laisdilhaayo, dhulkan laisku imtixaanay, beryahan laisku mashaqeeyey, boloodahan, wahalu majar. Nin kastaaba maantuu akhyaarnimo iyo islaamnimo meelaa la dhigtay. Intee wax ka heli? Dhiil see ku heshaa? Dhiil walow dhiig islaam aad ku gaartida, dhiil sead ku heshaa? Maxaa ka dambayn doon marka? Maxaa waxaanoo magacyaashana iyo Ilaahay saan ooga hadlay adduunyo inay ku kadsoomin oy kula tegin. War akhyaarnimadii way dhammatay, sharaftii way dhimatay, islaamnimadii waa la duugee, sidan ma ah. Gaal waaba gaal, bannaankaasuu taagan yahay. War dadka islaamka sheeganayow, dhaqanka si fiican ha loo fiiriyo. War nin kastaaba dhaqankaada fiiriya, dhaqan celin ha laisku sameeyo. War munaafiqnimadan islaamnimo iimaan ha lagu beddesho. War akhlaaq xumadan akhlaaqta islaamka ha lagu beddesho. War iimaanka ha la cusboonaysiiyo. War akhyaarnimadii ha la soo ceshado. Sidan waxa laga beddelo. Odayna oday ha ahaado, wiilna wiil ha ahaado, akhyaar akhyaar ha ahaato, faas mufsidna mufsid ha ahaado. Dadku ha kala socmaan, laakiin dadkoo dhan maanta hal doon inay fuulaan ayaan darre wey maaragta. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم أهلك الجبابرة واقطع أدبارهم. اللهم أعداؤك أعداؤنا وأعداؤنا أعداؤك. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فاشغله في نفسه وادد كيده في نحره وأدر عليه دائرة السوء يا قوي يا عزيز. اللهم أرنا في أعدائك عجائب قدرتك يا قوي يا عزيز يا جبار يا قهار. اللهم أرنا في أعدائك عجائب قدرتك يا رب العالمين. اللهم اهد قلوب المسلمين إلى كتابك وإلى سنة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.